Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka wararka dibadda ee aad kala socotaan warbaahinta Caali Media. Anigoo Cali Yara ayaa idiin warrami doona. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda safiirka Faransiiska iyo ciidamada waddankaas ee ku sugan waddanka Niger? Ma dhaba sida maxaabiis oo kale in lagula dhaqmo waddanka Niger oo ay ku sugan yihiin safiirka iyo ciidamada Faransiiska? Qodobkaasoo faahfaahsanaya akhbaaraadkeena ku daawan doontaan daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada Caali Media. Noo shargale daawada fiidiyowga, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe YouTube-ka inoo saar. Aan ku bilownay waddanka Niger oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika oo maalmihii dambe uu ka taagnaa isjiijiid u dhexeeya saraakiisha ciidanka militariga ee waddankaasi afgambiga ka sameeyey iyo dowladda Faransiiska oo diiday in aqoonsto afgambiga waddankaasi laga sameeyey, iyo si la mid ah in ciidamadeeda iyo safiirkeeda ay waddanka Niger isaga baxaan. Saraakiisha iyo shacabka Niger ayaa ka dalbaday dowladda Faransiiska in ciidamadeeda iyo safiirkeeda ay waddankaasi Niger kala baxdo, iyadoona saraakiisha afgambiga ka sameeyey waddankaasi 26-kii Julaay ay dalbadeen islamarkiiba in la xiro saldhigga ciidamada Faransiiska ee waddankaasi ku yaala, sidoo kaleetana safiirka waddanka uu isaga baxo. Xilli dambe ayaa saraakiisha afgembigu waxay u qabteen Faransiiska in safiirkooda ay kala baxaan waddankaas muddo 48 saaca, laakiin dowladda Faransiiska oo diiday inay aqoonsato saraakiisha afgembiga sameeyey waxay ku dhawaaqdeen safiirkooda iyo ciidamadooda ay sii joogi doonaan waddanka Niger, ayna aqoonsan yihiin madaxweyne afgembiga lagu sameeyey, marnabana aysan aqbali doonin dalabaadka militariga. Wararka soo baxaya hadda waxay sheegayaan in dowladda Faransiisku ay shaacinayso in safiirkeeda uu ugu sugan yahay waddanka Niger sida maxbuus oo kale. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in safiirka waddanka Faransiiska u jooga Niger loogula dhaqmo waddankaas sida maxbuus oo kale, isagoo loo diiday inuu safaaradda bannaanka uga baxo, sidoo kaleetana laga hor istaagay in loo keeno cuntooyinka uu ka dalbado waddanka gudihiisa. Madaxweynaha ayaa yidhi: safiirkeenna waxaa loogula dhaqmaa Niger sida maxbuus oo kale, waxaana loo diidaa in cuntooyin looga keeno magaalada. Sidaasi la mid ah safiirku waxa uu ku nool yahay inuu ciidamada waddanka Faransiiska ee Niger ku sugan garaamkooda uu la cuno. Safiirka Faransiiska oo saraakiisha afgembigu ay u qabteen inuu waddankaas isaga baxo muddo 48 saacadood ah ayaa dowladda waddanku waxay diiday inay aqbasho dalabkaas, iyagoo ku amray in safiirku uu sii joogo ilaa dowladdu ay amar dambe kasoo saarayso. Waxaana Faransiisku ay sheegeen inaanay marna u hoggaansami doonin dalabaadka kasoo baxaya saraakiisha afgembiga. Shacabka waddanka Niger ayaa isku hareereeyay safaaradda Faransiiska iyo saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin iyo saldhigga ciidamada Faransiisku ay ku leeyihiin waddanka Niger, iyagoo shacabka Niger ballan qaaday inta Faransiisku isaga baxay waddankooda inaysan ayaguna guryahooda u hoyan doonin oo ay ku hoyan doonaan hareeraha safaaradda iyo saldhigga ciidamada. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron mar saxaafaddu ay wax ka weydiiyeen haddii uu wadaxaajood la geli doono saraakiisha ciidamada Niger si ay u suurto gasho in safiirka dib loogu soo celiyo waddankiisa, ayuu waxa uu sheegay: waxaan samayn doonaa wax kasta oon kula heshiino madaxweyne Bazoum oo ah madaxweynaha sharciga, asaga ayaana aqoonsanahay, maalin kastana waan la hadlaa. Saraakiisha afgembiga sameeyey ee Niger ayaa iyaguna waxay ku eedeynayaan dowladda Faransiiska iyo safiirka waddankaasi u jooga inay ka shaqeynayaan howl lagu hubeynayo ciidamada gobolka ee wadamada ECOWAS loo yaqaano si ay duulaan ugu soo qaadaan waddankaasi Niger, dibna loogu soo celiyo madaxweynihii waddanka laga afgambiyey ee Maxamed Bazoum. Dowladda Faransiisku waxay sheegtay inaysan marna aqoonsan doonin ciidamada afgembiga ka sameeyey wadamada Mali, Burkina Faso, Guinea iyo si lamida Niger. Hase haatee waxaa la yaab kale ayaa waxay ahayd in dowladda Faransiisku aanay marna ka hadlin, si lamidana ay u muuqato inay aqoonsatay ciidamada afgembiga ka sameeyey waddanka Gabon. Waxaana kala duwan marxaladda afgembiyada ka dhacay wadamadaas. Waddanka Gabon, iyadoo la shaaciyey doorashadii waddankaasi oo ku guuleystay madaxweynaha talada hayay tiro aan sidaasi u badnayn, ayaa waxaa lagu dhawaaqay in ciidamadu ay afgembi ku sameeyeen dowladda Faransiiska oo ah waddankii soo gumaystay waddanka Gabonna wax hadala kama soo saarin. Dad badan ayaa waxay leeyihiin cadaaladdu waxay tahay qofka awoodda leh mar kasta halka ay dantiisu jirto. Taas ayaana muujinaysa farqiga u dhexeeya wadamada Niger iyo Gabon. Afhayeenka saraakiisha afgembiga ka sameeyey waddanka Niger, Korneel Amadu Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in Faransiisku uu isku aruurinayo ciidamo gobolka si duulaan loogu soo qaado waddankooda. Hase haatee ayagana waxaa garab istaag u muujiyey wadamada dariskooda ah sida Burkina Faso iyo waddanka Mali, kuwaas oo tilmaamay inaanay marna aqbali doonin in duulaan lagu soo qaado waddanka Niger, taasina ay ka dhignaan doonto in guud ahaan wadamadooda lasoo weeraray. Maalmihii lasoo dhaaf warar soo baxay oo tilmaamayay in Faransiisku uu hadal kula jiro ciidamada afgembiga sameeyey ayuu madaxweynuhu warkiisu meesha ka saaraya, waxauna tilmaamayaa in madaxweyne afgembiga lagu sameeyey oo keliya Uu aqoonsan yahay, isagana wadaxaajoodka la geli doono. Madaxweynaha Faransiisku waxa uu sheegay in amarka kaliya ee lagu daabuli karo ciidamadiisa, safiirkuna uga baxayo waddanka Niger, uu kasoo bixi karo oo keliya madaxweynihii waddankaas ee afgembiga lagu sameeyey, Maxamed Bazoum. Daawadayaal, intaas ayanu kusoo afmeerayna qodobkeeni maanta. Haddii aad nagu cusubtay, subscribe inoo saar, videogana noo share garee. Intaan qodobkan lamida kulmayna, waxaan kaga tanasiyaa nabadgelyo.